Daqadaana soo kulaalaya waxaan faaqidi doonaa warbixinno kookooban oo la xiriira deegaanka Soomaalida, damaca Oromada ee Dirir Dhaba oo sii kordhay iyo qorshe cusub oo ay miiska soo saareen, cabasho naga soo gaartay Dhagax Buur iyo wararkii ugu dambeeyey gobolka Soomaalida. Aan ku bilownee shacabka la duleystay ee Ceelkari waxaa dhowrkii sane ugu dambeeyey ku socday gumaad ay saraakiisha ciidamada u geysanayaan. Sidii loogu dhuftay shaabadii argagixisada, shacabkaas dulman madaxaba kor waa ay u soo qaadi la'yihiin, oo waxa ay degmadii iyo deegaanadii ay maamulaysayba noqdeen kuwa dulmigii inta ay qaayibeen iska hoganaya, cid u doodaa iyo cid codkooda kor u qaadaana aysan jirin. Mashruucan shaabadda argagixiso ee lagu dhuftay waxaaba ka macaasha oo nolol ay u tahay rag u soo shaqo tegay, ogowse waa saraakiishii la yidhi ammaanka shacabka damaanad qaada oo suga. Iyagii ayaa si ay uga macaashaan mashruucyo been abuur ah u samaystay iyo shaabado lagu dhuftay shacabkaas. Tobannaan iyo tobannaan ayaa nolol iyo geeri lagu laayahay, tobannaan ayaa la xasuuqay iyadoo lagu eedeynayo argagixiso, boqolaal ayaa xabsiyo qarsoodi ah ku jira, eheladoodiina ka samreen. Odayaashii iyo indheergaradkii u dhashayna hadday damcaan inay hadlaan, waxa ay ka baqeen in ay maraan dariiqii la mariyey dadkoodii ay nolosha iyo geerida ku waayeen. Dhowaan waxaa Ceelkari ku geeriyooday Xasan Idriis oo horay u soo noqday madaxa xafiiska dakhliga ee degmadaasi Ceelkari, sidoo kalena in badan ka soo shaqeeyey maamulka dakhliga ee degmadaasi Ceelkari. Idris oo ahaa muwaadin deegaankaasi u dhashay, muddooyinkii dambena iska ahaa aabbe howlgaba, ayaa gabadhii uu dhalay oo lagu magacaabayay Abshira Xasan waxa ay safar uga baxday degmadii Ceelkari, iyadoo u safartay magaalada Mandheera ee dalka Kenya oo ay arrimo caafimaad u aadeen. Noqodkeedii ay ku noqotay degmadii, waxaa gabadhii ku dhegay oo iska laalaadiyey sarkaal lagu magacaabo Dhabanacad oo ay shacabkaasi Ceelkari ku tilmaameen fircoonka qarnigan nool ee dhibay shacabkii degmadaasi. Wuxuu gabadhii ku xiray jeelkii degmada, isagoo u diyaariyey kiis ah inay soo guursatay nin ka tirsan argagixisada Shabaab. Aabba Xasan oo aad uga argagaxay ayaa arrintii damcay inuu galo, waxaana uu ku wargeliyey in gabadhiisa loo qaadi doono jeelasha ciqaabta ee Jigjiga iyo Goday midkood. Dhiikar uu qabay ayaa ku soo booday oo uu sababsaday, isagoo habeen dhoweyd ku geeriyooday gudihii Ceelkari. Dulmigaas waa mid ka mid a midka shacabka Ceelkari ay la qabatameen, waxbana aysan ka qaban karin. Waxayse ka soo kordhaa arrimahan iyo arrimo kale, warbixinadayada kale ayaan ku faaqidi doonaa. Dhankaa iyo Dhagax Buur haddaan u weecanno, halkani waa hosbitaalka guud ee Dhagax Buur. Dadkani waa dad u baahan gurmad deg deg ah in loo fidiyo oo bukaan ka xanuunsanayay watay si ay gudaha ugu galaan hosbitaalkaasi Dhagax Buur.
Fiiri, fiiri, waxba hadalkaa dhegeysa, xaa ka wareeg, carar, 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 iska daa ninkan iyo qayladiisa, adu carar.
Iridkan laga gelaya hosbitaalka waxaa soo xiray oo ku amray inaysan dadku isticmaali karin mareeyaha hosbitaalkaasi Cabdiraxmaan Cagjar, isagoo ugu xilanaya tartan ganacsi oo uu la galayay dhallinyaro farmasiyaal ku haysatay afaafka hore ee hosbitaalka. Shacabkii bukaanka watay oo loo diiday iridda inay galaan iyo waardiyihii ilaalinayay hosbitaalka ayay dhex martay dood dheer.
Ugu dambeyn ku qasabtay in ay furaan si ay gudaha ugu galaan. Iridkan uu gadaal ka furay Cabdiraxmaan ee ku beegan farmasigiisa ma geli karaan gaadiidka marka laga yimaado shacabka, maadaama uusan lahayn albaab weyn oo ay ka geli karaan gaadiidka. Dhibaatadaas ayaa haysataa shacabkii Dhagaxbuur. Si joogtana waa ay u soo noqnoqonaysay, iyadoo tirabeel ay tahay cabashada kale naga soo gaaraysa magaaladaasi Dhagaxbuur. Dhankaa iyo Dirdhaba haddaan u weecno, magaalada Dirdhaba xiisadeedu maalmahanba waa ay taagneed sidii uu hadalkii gafka ahaa uga soo yeeray ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Waxaa jiray guux iyo olole ay bilaabeen shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Dirdhaba, kuwaas oo difaacanaya xaquuqdooda magaaladoodaas si aysan Oromada uga qaadan. Waxaa jiray olole ballaaran oo midiyaha is haystay, kaasoo Oromada ay ku ololeysanayeen in Dirdhaba ay tahay magaalo Oromo, iyagoo isticmaalaya hashtagga hadalkii ra'iisul wasaaraha ee ahaa dastuurka ayaa jideeyey in Dirdhaba ay tahay magaalo Oromo. Waxaa socday ololayaal ay ka sinaayeen mucaaradkooda iyo muxaafadka Oromada, kuwaasoo ay ku baahinayeen baraha bulshada, TV-yadooda iyo warbaahinada ay gaarka u leeyihiin qowmiyaddaasi Oromada. Hadda waxay aad ugu ololeynayaan saacadihii ugu dambeeyey in Dirdhaba oo muddaxileedkoodu uu gabagaba marayo, doorashadan soo socotaa ay ahayd in Soomaalida la wareegto, aysan calfan Soomaalida oo ay dib ula wareegaan Oromada. Sida caadiga ah, magaaladan waxay u qaybsan tahay xukunkeeda labadan qowmiyadood oo min 5 sano xukun ka qabta, kuwaasoo 40% xilalka u kala qaata. 5 sano waxaa xukunka haynaya Oromo, halka 5 sanona ay Soomaalidu haynayso. Muddadii hadda 7da sano ahayd ee ay Oromadu xukunka joogtay, iyaga ayaa hayay, maadaama 2 sano oo gebgeb ah uu Abiye ku darsaday, shantii sharciga ahaydna ay u dhammaatay. 7daas sano ayay fursad u heleen inay sii maamulaan Dirdhaba. Soomaalida oo hadda u aalimiinteynaysa inay muddo xileedkan soo socda la wareegaan ayay Oromadii doonaysaa inay ka ciideeyaan, iyagoo istusay inaysan u qalmin Soomaalida inay maamulaan Dirdhaba, lana joogo xilligii lagaba hoosaari lahaa xukunka. Ololaha ugu ballaaran ee hadda ay wadaan ayaa ah halkudhigyo ay ku isticmaalayeen baraha bulshada, taasoo ah haddii ay Soomaalidu xilligan loo dhiibay xukunka inay toos u hoosgeynayaan deegaanka Soomaalida. Dabcan Marmaarso oo duleedka Dirdhaba waxay u magacaabeen maamulku maamul magaalo. Dirdhabana waxa ay rabaan ayay ku doodayaan inay toos u hoosgeeyaan deegaanka Soomaalida oo ay caasimad oga dhigaan, sida ay sheegeen. Bilowgii markii uu soo ifbaxay nidaamka federaaliga ah ee dalkaasi Itoobiya, maamul kastaana gobolkiisa loo madax baneeyey, Soomaalida waxa ay Dirdhaba ka dhigteen caasimad kumeel gaar ah, walow ay ilduufeen oo ay Goday aadeen markii dambe. Haddana waxaa samajoogii xilligaasi ay ku tala bixiyeen si loo ilaashado dhulkaas inaan laga rarin Dirdhaba caasimadda, maadaama si kumeel gaar ah looga dhigay markii hore. Hadda Oromadu waxa ay ku doodaysaa in maamulka Soomaalidu ay doonayaan in Dirdhaba dib ugu soo celiyaan caasimaddii deegaanka, si looga hortago damacaasna aanayba xilka ka degin oo 5ta sane soo socota ay iyagu sii hayaan ama maamulka Oromiya la hoosgeeyo magaaladaasi Dirdhaba. Wixiise ka soo kordhaa arrimahan, wararka iyaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka Eebe.